Maanta xaggan waxaan u taagannahay inaan fulino barnaamijaan ugu magac darnay Afuri Walaalka oo ay soo qabanqaabisa Jimciyadda Safiinatul Khayr. Barnaamijkan Afuri Walaalka noqon maayo sanadkii koowaad oo keliya. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadada dambe soo socdana aan qaban doono, kana sii fiicnaan doono, insha Allahu tacaala.
Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu anfaca badan leh ee waxtarka leh. Qofka uu afuriyey ajrigii uu lahaa oo kale ayuu helaya. Hadduu 10 qof afuriye, bal ka warrama. Hadduu 20 afuriye, ka warrama. Hadduu 30 afuriye, ka warrama. Mawaasimta khayriga ah ee sidan oo kale ah ee bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro, waad ogtihiin walaalayaal, waqti majaaca weeye, waa xilli baahiyeed, baahi taallo weeye. Dadku way baahan yihiin oo maanta dhibaatooyin badan oo colaadeed iyo kuwo abaareed labaduba way jiraan.
Dhallinyaradan maaha dhallinyaro ka timiday meelo kale, waa dhallinyaradii xaafadda. Waa wax ku dayasho mudan. Waxaan rabaa inaan fariintan u gudbiyo cid kasta oo dhallinyaro ah. Bishan maanta waxay garteen haddana inay afuriyaan. Waxaa nugu soo socda oo kale sidoo kale iidii baa nugu soo socota. Waxaan fariintan u gudbin lahaa walaalaha soo bixiyey, meesha ka bixiyaan Allah geliyo, wax ka khayr badan Allah u geeyo, miisaankana Allah u saaro.
Rasuulka sal ly slam waxau yidhi: "Yadullaahi maca aljamaaca." Haddii la isku xirnaado, wax walbaan qaban karnaa. Intaa yar 5 sano ayay soo wadeen, wax badan bay xog ogaal u yihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaarsiiya bishii barakaysanee Ramadaan. Walaalayaal, kolley waxaa jira dad walaalaheen ah oo Ramadaantii hore nala soomay, laakiin jaanis u helin Ramadaantan inay nala soomaan inaga hooseeya. Kuwana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa janna farduusa. Inaguna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Intaasi kadib, maanta xaggan waxaan u taagannahay inaan fulino barnaamijaan ugu magac darnay Afuri Walaalka oo ay soo qabanqaabisa Jimciyadda Safiinatul Khayr. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu fulino bisha barakaysan ee Ramadaan. Jimciyaddu waxay ka howlgashaa 14 sakadood. 14kii sakadoodba sakad walba waanu ku horgalnay, waxaan ka soo qornay intii ka baahnayd ee u baahnayd in garab istaag loo muujiyo. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay khayrkan maanta aan u taagannahay. Waxaan leenahay waa maalin jimco ah, sayidun ayaam. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen meel wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Walaalayaal, deeqdan maanta aan u taagannahay dibadna inagamay soo gelin, hay'adna inoogumay deeqin. Waxa isxilqaamay oo maanta hawshaasi nagu garab istaagay waa bulshadii xaafadda. Bulshada xaafaddana waxaan dareensiinaynaa wixii wadajir loo qabto in uu si wanaagsan ku dhammaanayo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan Afuri Walaalkaa noqon maayo sanadkii koowaad oo keliya. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadada dambe soo socdana aan qaban doono, kana sii fiicnaan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley wakti adag baa lagu jiraa. Bulshada xaafadda waxaan ugu baaqayaa in qof walba qofka la jaarka ah ama la deriska ah uu ka warhayo. Kolley maanta dad waxaa jira walaalaheena oo Ilaahay mooyaane aan cid kale xaalkooga ogeyn. Marka waxaa loo baahan yahay bal qof walbaba qofka kuga xiga ee jiiraanka kula ah in bal xaaladiisa aan hoos u eegno. Waxaan nafteyda nafiinaba aan ku dardaarayaa inaan dadka haynta yar la-aan mar kasti ka warhayno. Kolley Ilaahay waxba uma waayin, laakiin waa ibtilaah, waa imtixaan weeyaan innaga ay nagu eegayaan. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin weyn oo haddana weyn oo ah maalin jumco ah, waa maalin weyn oo waa maalin ku jirta bishii barakaysneed ee Ramadaan. Haddana waa maalin weyn oo waa maalin jumco ah, waa si waxa weeyaan ciidul asbuuc weey. Aan Jamciyatu Safiinatu Alkhayr ayaa halkani mataqaana ku bixinaysa maanta, kuna caawinaysa walaalahooda ee tamarta dara leh, ee fuqarada ah, ee masaakiinta ah, afuri walaalka ay ugu tala galeen. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: "Man axabu nnaasi ila Allaahi?" Ilaahay, rasuulkii Ilaahay oo dadkayuu ugu jecel yahay, Ilaahay uu ugu jecel yahay? Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu anfaca badan leh ee waxtarka leh. Kadalika nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man fatara saa'iman", qofka qof sooman afuriya, qof sooman qofka afuriya, "kaana lahu mithla ajrihi", ajrigiisii oo kale ayaa u ahaanaya. Qofkaa uu afuriyey ajrigii uu lahaa oo kale ayuu helaya. Hadduu 10 qof afuriye, bal ka warrama. Hadduu 20 afuriye, ka warrama. Hadduu 30 afuriye, ka warrama.
Hayra an laa yanqusa min ajri saa'imi shay-an, iyadoon waxba kiina laga jaraynin baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka waxaan leenahay dhalinyarada da'da yar leh ee isxilqaamtay ee Safiinatulkhayr, Allaha barakeeyo, Ilaaha u barakee cumriga, Allaha u barakeeyo caafimaadka, Allaha u barakeeyo carruurta, Allaha u barakeeyo. Waxa weeyaan waa raggaa yar yar ee da'da yar leh ee isxilqaamay, ee iyagu soo mataqaana khayrkaas soo diyaariye, soo ururiyey, soo qorsheeyey, soo nidaamiyey, gacantana ku hayey. In badan bay gacanta ku hayeen. Imse sana ahayd? 5 sannadood bay gacanta dadkaa ku soo hayeen. Haddana waxa weeyaan waa kuwaasoo dadaalkii way sii labalaabeen. Kuwa soo bixiyey ee walaalaha ah ee iyaguna soo bixiyey, nin walba intuu ka qayb qaatay Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan leenahay waar jamciyadaasi ha lala shaqeeyo, Jamciyatu Safiinatu Lkhayr ha lala shaqeeyo. Waxa weeye dhammaanteen inaan la shaqeyna ayna la gudban goor kasta, gaar ahaan mawaasimta khayriga ah ee sidan oo kale ah ee bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro. Waad ogtihiin walaalayaal, waqti majaaca weeye, waa xilli baahiyeed, baahi taallo weeye. Dadku way baahan yihiinoo maanta dhibaatooyin badan oo colaadeed iyo kuwo abaareed labaduba way jiraan. Baahi badan baa jirta, waana waktiga sadaqadu ay mutadaacifka sii noqoto weeyaan, lana baahi badan baa jirta. Xilliga dadku ay roon yihiin ama dee waxa weeyaan barwaaqada ah, baahidu way yaraataa, baahidu ma dhammaato laakiin way yaraataa, laakiin xilligan oo kale aad bay u badan tahay. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, hala soo caawiyaan walaalahooda muslimiinta ah ee ducafada ah ee masaakiinta ah ee fuqarada ah, ha ku sadaqadaystaan. Waxaan leenahay waar inta aan bixinayna innagu miskiinka intaan bixinayna siinayno innagaa uga baahi badan, adaa uga baahi badan, leanna isaga imika dhadhamo imika dhammaanaysa weeye, innagana waa ra'sumaalkeenna weeye. Ra'sumaalkeenna waxaan ku xisaabtamayna berritoola camalkeenni wanaagsanaayo weye. Markaa inamadaas Jamciyatu Safiinatu Lkhayr khayr Allaha siiye, marar badan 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 oo kalena dadaalkan oo kale way sameeyeen, sidan oo kale wayna gacanta ku soo hayeen muddada 5ta sannadood dadkaasi masaakiinta ah. Waxaan leenahay halala shaqeeyo, khayrka ha lagu soo darsado, ha lala shaqeeyo. Iyagu waxa weeyaan dee way dadaalayaan, habeen iyo dharaarba way socdaan. Waxa weeyaan naf iyo wakti iyo waxa weeyaan iyo maal iyo waktiba way isku dareen oo wax alla waxay hayaanna way bixinayaan, waktigoogiina way bixinayaan, dadaalkaa mutacibka ahee socday ee habeen iyo dharaarba socday bixinayaan. Ha lala shaqeeya baan leenahay, annana waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Diyaar baanu nahay inaan la shaqayno wax alla wixii waxqabada, inaan la shaqayno, inaan gaar ahaan goorahani oo kale la shaqayno, xiliyadan oo kale ay wax soo dhacaan oo magaranaysaa muxuu ahay la bixiyo, ama fidriyada oo kale la bixiyo, wixiina soo gaara waan kala shaqaynaynaa. Xilliyada odxiyada oo kale waan kala shaqayn jirnay oo waxbaan soo gaarsiin jirnay. Iminkana mutadaacif baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala, oo wax alla wixii gacana waan soo gaarsiinayna, iyana way sii gaarsiinayeen oo halkan ay ku bixiyeen doorkii dhaweyd u dambeysayba odxiyadii hilib muxuu ahaaye wixii la keenay halkan ay ku bixiyeen. Waan la wada shaqaynaynaa.
Dhallinyaradan maaha dhallinyaro ka timiday meelo kale, waa dhallinyaradii xaafadda. Waa wax ku dayasho mudan. Waxaan rabaa inaan fariintan u gudbiyo cid kasta oo dhallinyaro ah iyo cid kastoo dee qof weyna, dadka waaweynna way fikri karayaan inay ka faa'idaystaan. Dhallinyaradan xaafadday ku dhasheen, xaafadday ku koreen, waxay dareemeen in dadku baahiyahoogu aynan sinayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhex marsiiyey inay majmaca sameeyaan, kadibna ay dadaal badan geliyaan oo ay xaafiis furtaan, agabkii loo baahnaa oo dhanna ay soo iibsadaan. Sanadkan oo dhan ama sanadahan oo dhan xaafadahan gacanta ayay ku hayeen. Xaafadaha kale ee aan maaragta gacanta lagu hayna waxaa laga riday waajibkii iyo xuquuqdii jaarku ku lahaa baahan ayaa laga riday, oo wixii uu hayay ayaa qaar laga qaaday, waxaa loo geeyey walaalkii kale. Waa nicmo weyn weeyaan. Waxay sameeyeen waxaan maaragta ku dayasho mudan, leanna Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Man dalla calaa khayrin ka faacili." Waxaa weeyaan waxaan u samaynaya waxa weeyaan cid kasta oo ku dayataana ajarkaa way helaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan bishan maanta waxay garteen haddana inay afuriyaan. Waxaa nugu soo socda oo kale sidoo kale iiddii baa nugu soo socota. Waxaan fariintan u gudbin lahaa walaalaha soo bixiyey, meesha ka bixiyaan Allah geliyo, wax ka khayr badan Allah u geeyo, miisaankana Allah u saaro, inay u diyaar garoobaan inay maaragta iiddana ay maaragta qaybtooda ay ka qaataan insha Allahu tacaala, walow lasoo gudbin doono insha Allahu tacaala oo anigu sii hormarayo.
Bismi llah, alxamdu lilah, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaanan xaafadda gaarsiinayay dhammaan muslimiinta khayrka jecel in dhalinyarada iyo jamciyaadkaas laisgarab istaago. Rasuulka sal ly slam waxa uu yidhi: "Yadullaahi maca aljamaaca." Haddii la isku xirnaado wax walbaan qaban karnaa. Intaa yar 5 sano ayay soo wadeen, wax badan bay xog ogaal u yihiin. Marka in lala shaqeeyo xataa jamciyaadkaas waxaa ku suuroobaya in lasoo ogaado dadkii sakaadka Sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalkaba ciddii mutaysatay kadibna la siin lahaa iyo halkii loo sii marin lahaa. Marka jamciyaadkaasi hadday nidaam iyo talo wanaagsan iyo maamul wanaagsan hadday helaan, wax badanoo dowladaha ay qaban lahaayeen oo looga fadhiya ayay qaban karaan. Marka dowlad yaan wax laga sugin, jamciyaadkaasi waxay u baahan yihiin, gaar ahaan jamciyadda xaafadeena ee Safiinat Alkhayr, in la isgarab istaago, waxayna soo gaarsiiyaan ee xog ogaal nooga yihiinna wax lagala qabto. Sala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.